Soo jeeso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan la hadlayaa dadkii dhashay Somaliland intii lagu dhawaaqay kadib. Maanta jaanis weyn baynu haysanaa haddaynu nahay dhallinyaradii 91-kii dhalatay. Jaaniskaynu haysanaa waxaa weeye, waxaad maqlaysaa un mujaahid, mujaahid, mujaahid. Ninkii mujaahid u baahanow, maanta xuduudkii la haystaa, kaale mujaahid ama ku dhimo, mujaahidada lagu yaado, taalaha lagu dhisay. Hadda eeg, waa intii magaca weyday ee aan ku jiro anigu. Hadda eeg, eeg, waa intii magaca weyday ee aan anigu ku jiro, ee shaqada weyday, ee wax walba weyday. Maanta xuduudkii baa lasoo weeraro. Waxa weeye mujaahid, mujaahid, mujaahid baa meel walba kaa qabsaday. Qodha iyo xerada ilaa qof ayaan lebaa tahay. Maantuu hortaada yimi waryaa oo cadow xuduuddaadii soo weeraray, adigoo nool oo 30 jira ama 31 jira ama 32 jira oo hay oo nool. Hadda eeg, hay oo nool baa maanta jaaniskaas ku horyimi. Waxaan aaminsanahay Ilka Casahaan inay tahay jannadii oo aan ifka ku helay baan Ilka Casahaan aaminsanahay, anigoo maanta dalkayga difaacaya oo u guntan markaan u dhinto, u dhaawacmo, waryaa baan aaminsanahaan ku idhi. Waxaan sheegayaa dhallinyarada jaaniskaa fiican baad oo wada ogtihiin. Calan yaroo Hargeysa iyo Burco laga biligbiligsiiyaa, qarankaa qaranka waxba ma tarayo. Nin walooba dhexda soo xidho, ka soo kac, soo diyaargarow, qoriga soo qaado, dhistinka soo gal, kaalay dagaalan. Hadda eeg, kaalay dagaalan oo gala dagaalka. Taas wataa waxa weeye inta dirayska iska xidhanaysa ee Hargeysa iyo Burco soo caynka maaha, Soomaaliya ma yeelin. Fucking years baan leeyahay. Ingiriisidaa iga xuni wallaahi, maxaana midhmidh ugu caaye. Waxaan leeyahay baashu dhab haynaga noqoto, badankeenna waa ka dhab, qalbiga iyo qulubta iga jirta xadiisiyo weeye. Waarya, sida wadaadada waa inaad ula qirootaa. Ma maqli, xuduudkii baa la soo weeraray, cadow baa ku taagan, hore ma kugu sii socdaa ayuu ku leeyahayba. Sidaad u fadhidaa? Xaggaad fadhidaa? Xaggaad taagan tahay? Xaggaad joogtaa? Meel lama joogi kartid, meel ma fadhihi kartid. Waan hambalyeynayaa inta taakulada sida ee shacabkaa ee waxa weeye ciidanka gurmadka ugu jirta aan kala go'a lahayn, waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka aad baan u hambalyeynayaa, yacniga hawlaha ay dhaqdhaqaajiyeen ee ciidanka ku saabsan aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, hadda eeg, degaanka aynu joogno aad baan u hambalyeynayaa. Ama ha noqoto Godheeli, Fadhiyar, waxa weeye Oog, degaamada aynu joogno ha noqoto, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa sida ay qarannimada Somaliland ugu diyaarsan yihiin, ay uga go'an tahay. Aad baan idinku hambalyeynaya. Taas wataa. Qurba joogta, waxaan leeyahay, waryaa, waxaan iminka tagaa meesha la yidhaahdo TikTok. Waxaad mooddaa inta Somalilantaada intay Faysal Cabdi Bootaan soo saartay inay laadhu ciyaarayso, yacniga iyaguna ay kabis iyo waaryaa dad badanoo shaqaynayaa wuu jiraa. Dhaliil waxba ma wada tarto. Ka kaca fadhiga, dhiirigelin weeye. Ka kaca fadhiga oo ha arrimee ciidankiinna, arrimaha xuduudkiinna, arrimaha dalkiinna, horumarinka dalkiinna, mustaqbalkiinna ka sheekeeya. Ninkii jihaad doonayo, janno dhabaa timi. Kaalay maanta jihaad baanu ku nidhi oo xuduuddaada difaaco oo cadowga halkaa kuu soo fadhiistay kaalay oo iska faydo, iska fogey. Nin rag haddaa tooxiniga kugu jiraan, meel ka bakbaklee, meel fadhiiso meel. Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u hambalyeenaya. Ciidanka qaranka ee qalabka sida iyo ciidamada bilayska iyo ciidankaba dhammaantii aad baan u hambalyeynaya. Waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha ay noo hayaan ee aan kala joogsi lahayn ee had iyo habeen ay hayaan ku foogan yihiin. Maalin horena waan idha, maanta waxay ku jirtaa maalintaad nasan lahaydeen ee shacabkii noo dhidhiyey uu idin nasin lahaa, idinkuna aad halkaa barkimada dheeraysan lahaydeen baad maanta joogtaan. Maanta waxaan rajaynayaa in hadalkayga reer Somaliland oo meel fogaad gaarsiisaan, inuu wax idingala noqdo. Waaryaa, cidda aan la hadlayo 91-kii dhalatay bilaa jaanis baad haydeen, laakiin nin kastoo kaale maanta dalka difaac, mujaahid hebel noqo. Waaryaa, ama taalladaa Waraaba Cadde ama taa Cabdiraxmaan Tuuroo kale ha lagu dhiso haddaad kaaba kogto, ama taa Koosaaroo kale, waaryaa, ama mujaahidiinta kale ee Salame dalka magaca ku leh. Tii maanta mid ka wacan baa taalla. Waaryaa, Sale maxay ku dagaalamaysaa? Aake maanta adigoo haystaa 20,000 oo gaadhi oo gaashaaman Diyaarado, helikobtaro, waxa weeye wax kale kuwii soo sawirayey kanaa sito madaafiicdii goobta, taangiyadii, wax walba adoo haystaa, sidee baa xuduudkaagii loo yimaadaa? Dhiigga lagaa jaqiyo. Wallaahi bilaahi watallahi inaan dabada ku qaban kaas. Sidee loo soo weera? Waxa igu kicin dhiikarka laba waryaa, ha igu kicin waryaa, waryaa ka soo kacidaan la hadlayaa fadhiga. Waa dhallinyaroy, calan yaroo Hargeysa iyo Burco laga biligbiligsiiyaa. Wallahi baan waxba taray dad la yidhahdaa Allahu akbar, waxba ma taraso. Dhadhadhadhadha oo sidii baab halkaa laga wada dhuftaa tarasa. Inaad arkay Baabulaahi, aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan Baabulaahi kuu salaamaya. Haddeeg aad baan kuu salaamaya Baabulaahi. Waxa weeye ninka dhisika igula jira, ila seexda, idhiiri geliya, halkaay keenay isaga iyo ragga la midka ah. Inta hurudda ka kaca fadhiga baan leeyahay. Wardaa TV, Wardaa TV, aad baan adeer kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa iska qaaday. Waa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye clipka hala share gareeyo, ha la fogeeyo. Somaliland ha noolaato.